Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo fursad ii siiyey inaan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliyeed markaan leeyahay, canshuurta waxaan ka qaadnaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, muddo 4 sannadood ah, laga soo bilaabo Juulaay 2019 oo haatan laga joogo 4tan sana aan sheegay oo aan ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga. Runtii waxaan jeclahay, ma rabo inaan caqabado badan aan ka hadlo. Wixii caqabado jiray waxaan la wadaagay Xaashi, agaasimaheena cusub, oo aan shalay si kumeel gaar ah, hordhac ah, aan shaqada ugu wareejiyey dhammaan. Maanta waqti badan iga lumayso, keliya khudbaddaa yartaayo kooban oo aan rabo inaan diiradda saaro waxqabadkii dakhliga. Maalintii xilka la ii magacaabay, oo inta badan oo hadda halkan fadhida ay goobjoog u ahaayeen, dakhliga dowladdu wuxuu ahaa mid aada u hooseeya, nidaam ahaanna wuxuu ahaa mid xoogaa ay ka muuqato kala daadsanaan. Gobol kastana wuxuu qaadi jiray canshuur gaar ah oo gobol kale uusan war ka hayn. Dakhliga dowladda waxaa lagu qaban jiray mobillo, kaasoo ay marar qaarkoodna ay dhici jirtay in khasnadda aysan soo gaarin ka horna ay dad gaara jeebkooda ku dhacdo oo shaqaalaha. Markaas kadib waxaan u diyaar garownay sidii aan u dejin lahayn istaraatiijiyado iyo qorshayaal dakhli si kor loogu qaado hanaanka dakhliga ah, hanaan dakhli oo taabagal ah, lagana qabeeyo korarka miisaaniyadeed ee la hiigsanayo. Qorshahaas oo ahaa midda 5ta sano, 2019 iyo 2023-ka. Markiiba waxaan samaynay afar xeeladood oo deg deg ah, oo ugu horeeya abaabul dakhli ah oo wax ku ool ah si kor loogu qaado dakhliga dowladda. Qodobkaa keliya oo aan rajeynayno inaan guul ka gaarno waxaa hoos tegayay 22 shaqo howleed si loo gaaro yoolkaa. Horumarinta tayada shaqaalaha dakhliga oo ahaa asagana runtii ahmiyad gaar aan siinaynay, iyo kor u qaadidda iyo fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo midka maxalliga ah oo ah customska, oo ahmiyad gaar ayada aan siinayna maadaama dakhliga dowladdu uu ku tiirsanaa customka. Hagaajinta dadweynaha, kalsoonida dadweynaha iyo sar u qaadidda wacyiga bulshada oo agaasimihii guud ee cusub uu aad iyo aad u taataabtay, oo ah muhiimad gaar ah in la siiyo, sababtoo ah dadka canshuurta ka qaadaysid haddaadan hufnaan tusin oo aadan kalsooni siin oo aadan miisaaniyaddii ka qaybgelin oo aad xogtii aad ku shaqaynayseen aadan page-ka wasaaradda maaliyadda aadan gelin, intaba hadda la sameeyo, waxaa abuurmaya in dakhligii dowladda qofku ay ku adkaato inuu bixiyo. Runtii dadaaladaas oo dhan waa lagu guulaystay. Ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaa muuqata in wasaaradda maaliyadda meeshay hadda marayso ay tahay meeshii ugu hore ugu saraysay oo wasaarad maaliyadeed oo Soomaaliya ku taalla ay marayso. Sanadkii 2018-ka, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dakhliga dowladda waxaa 56 milyan oo dollar. Bilana bishiina wuxuu ku miisaanaysnaa averageka 4.7. Maanta aan xilka wareejinayo, dakhliga dowladdu wuxuu average marayaa 7,200,000 oo dollar. Sanadkana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, 86 milyan oo dollar inaan gaarsiino. 6dii bilood oo hadda soo dhammaatayna 42 milyan oo dollar ayaan xaqiijinay, oo aad ka dareemaysaan ku talagalka miisaaniyadda dakhliga dhabta ah in loo diyaariyey oo doras ay ka muuqato aqoon, annagoo kaashanayna waaxyaha dakhliga, waaxda miisaaniyadda, wasiirka iyo madaxda kale, agaasimaha guud iyo cid kasta oo technical ah oo wasaaradda maaliyadda joogta. Intaa waxaa ii dheer, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qaybta dakhliga waxay ahaayeen 300 oo shaqaale oo runtii aysan ka muuqan isku xirnaan aada u fara badan, aqoontoodu xoogaa ay hooseysay. Maanta waxaa dakhligu shaqaalihiisu maraya 406 qof. Waxay qaateen koorsooyin lagu barayo maamulka canshuuraha. Waxay ka mid yihiin dadka lafdhabarka u ah shaqada wasaaradda maaliyadda, iyagoo hormarinaya mar walba hiigsiga iyo hamiga dheer ay leeyihiin mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, muddadaas waxaan diyaarinay dokumentiyo dhaxalgal ah oo ay ka mid tahay qorshaha howleedka dakhliga sanadka 2020 ilaa 2023, hagaha canshuur bixiyaha, buugga anshaxa shaqaalaha furdooyinka, axdiga canshuur bixiyaha oo ah axdi maadaama shaqadii reform badan lagu sameeyey Waxaa la rabaa in la ilaaliyo qayimka iyo ixtiraamka qofka ganacsadaha ah. Sidoo kalena qofka shaqaalaha dakhliga ka shaqaynaya waa inuu fahmaya waajibaadka asaga ka saaran ilaalinta qofka muwaadinka ah cirdigiisa. Sidaa darteed waxaa muhiim u aragnay in la helo constitution qeexaya shaqaalaha maxaa laga rabaa, maxaa canshuur bixiyaha laga rabaa, si isfaham darrada ka jidha oo marmarka qaarkood aad dareemaysaan inay ka dhacdo qof shaqaalaha oo dhibaato u geysanaya qof ganacsada ah, si khaldan oo aan ixtiraam ku jirin loo jiijiidanayo magaalada dhexdeeda, mararka qaarkood xabad ay ku dhacayso. Runtii arrintaasna aad aan u yareynay. Waxaan kaloo diyaarinay buugga siyaasadda canshuuraha, siyaasadda dowladda oo ah 5ta sano 2020 laga bilaabo ilaa 2027 ilaa 28. Waxaa sharaf weyn noo ah oo kale inaan diyaarinay maalinta imaanayn inaysan jirin wax shuruuc canshuureed ah oo lagu shaqeeyo. Afartaas sanana aan ku shaqaynaynay shuruuc canshuure ah, tiro canshuure ah oo laga soo minguuriyey dowladdii Soomaaliya oo la asaasay 1865 ilaa 85-tii. Dhammaan canshuurahaas aan ku shaqaynaynay waxay ka mid ahayn caqabadihii weynaa aan ku shaqaynaynay. Maanta waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo akhyaarta kale oo wasiirada ah in shalay la ansixiyey laba xeer oo aan diyaarinay muddada aan joogay, oo ah xeerka dakhliga iyo xeerka maamulka canshuuraha, oo labadaba awood siinaya saraakiisha dakhliga, korna u qaadaya hufnaanta arrimaha maaliyadda. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo tiimkii nagala shaqaynayay oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Axmed Xaashi oo ah odayga hadda shaqada la wareegaya, oo ah khabiir wasaaradda maaliyadda kusoo jiray muddo, isla markaasna qayb weyn ka qaatay diyaarinta xeerarka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiir Maxamed Caateeye oo xildhibaanka iyo Xaaji Cali dhexdooda fadhiya, odayga timaha cad, waxa weeye khabiir runtii ah oo wasiir ah oo aad iyo aad runtii noogala qayb qaatay diyaarinta xeerarkan, annaga oo dareemayna xaaladiisa caafimaad inay aad u culus tahay, mararka qaarkood aan hoteello aan fadhiisanaynay si loo diyaariyo xeerar canshuureed. Aniguna warka iguma seegneenoo sharaf ba ii tahay anoona xafiis ka bixin inaan shuruucdaas wasiirkaygu uu baasgareeyay shalay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Sugulle oo ah runtii nin dhallinyaraha oo kaadir ah oo shaqada si wanaagsan oo arrimaha shuruucda noogu xil saarnaa, isku dubridka iyo ururinta, isagana runtii aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Sidoo kale madaxa tax policy oo aan halkaa iga muuqanayay, Bashiir, oo asagana qayb ka ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ah runtii niman sharci yaqaano ah oo magaalada jooga, qaybtoodna dibadaha ay jiraan, ay iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, oo ayagana diyaarintooda waxyaabaha nagu adkaada aan clarification ugu noqonaynay, iyo niman khubro ah uu ka mid yahay Cusmaan, khabiir Cusmaan, iyo khabiir kale oo la yidhaha Seed iyo Dayib. Intaan ilaaway waan ka raaligelinaya insha Allahu tacaala. Gabagabadii, xilalka iyo shaqada dowladda oo meertaa awgeed, waxaan soo dhaweynayaa xilka qaadisteyda iyo magacaabista ku-xigeenka walaalkay Cabdiqaadir Axmed Xaashi. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ku garab siiyo mas-uuliyadda culus loo igmaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha dakhliga ee aan soo wada shaqeynay muddadii aan joogay wasaaradda maaliyadda. Horumarka la sameeyey ee dakhliga ee aan ku sheegay khudbaddayda waa mid ay hirgeliyeen shaqaalaha naftooda uhurayaasha ah, iyagoo saameyn ku yeelan doona nolosheeda inta ka dhiman. Waxaa loo dhaawacmay, loo dhintay, dhibaatooyin kala duwanna u dhaceen ayagoo shaqo dakhli ku jira, oo tiro ilaa 10 qof ay u dhimatay ayagoo canshuur ururinaya, kuwana qaarkoodna ay dhibaato u gaareen ayaga oo magaca dowladnimada ee shaqaalaha dakhliga dhibaato loogu geystay gobollada Mudug iyo Bari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii ama u duceynayaa aan idhaahdee agaasimaha guud oo cusub iyo tiimkiisa, xisaabiyaha guud, ku-xigeenadiisa, in Ilaahay u fududeeyo howlaha shaqo oo ka bilaaban doona maanta. Waxaana idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala guul. Sida aad sheegteen, wasaaradda maaliyaddu maanta waxay maraysaa meel aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi dalku waa guuray, wasaaradda maaliyadduna waa guuray. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Tayeynta hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo. Shaqaalaha dibu habaynta, tayeynta hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo.
Mushaaradka hagaagay intii hore laga siyaadshay, shuruucdiyo heerarkeeda habkaa la baray dastuurka. Mushaaradka hagaagay intii hore laga siyaadshay, shuruucdiyo heerarkeeda habkaa la baray dastuurka.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Jidad wataa u guurtay, Waxay meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay.